Qaar ka mid ah dhalinyarada iyo waxgaradka gobolka Gedo, gaar ahaan kuwa ku dhaqan degmada Doolow ee gobolka Gedo, ayaa ka hadlay horumarka sanadka 2012-ka degmadaasi ay samaysay. Warbixintan waxaa noo soo diray Maxamed Qani Kuusow.
Muuqaaladan aad arkaysaan ayaa ah kuwo degmada laga hirgeliyey sannadan 2012-ka, waxaana taasi ay ku suuro gashay ammaanka iyo nabadda uu Ilaah siiyey degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo, taasi oo dhacda xadka wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Degmada waxaa xarumo ku leh hay-adaha samafalka ah iyo kuwa maxalli ah, waxaana degmada sidoo kale isbeddel ku sameeyey maamulka degmada oo dhowaan dumiyey dhismooyin sharci darra ahaa ee ku yaalay hareeraha wadooyinka, taasi oo soo celiyey bilicdii degmada Doolow Soomaaliya. Degmadan ayaa sidoo kale waxaa laga hirgelinayaa markii ugu horeysay idaacad FM ah oo laga dhagaysan doono inta badan degmooyinka gobolka Gedo. Doolow waxaa ka shaqeeya dhalinyaro aad u badan oo kaga soo shaqo tagay gudaha gobolka Gedo iyo wadamada dariska iyo sidoo kale gudaha dalka Soomaaliya. Qaar ka mid a waxgaradka iyo dhalinyarada degmada oo la hadlay TV-gan caalamiga ee Somali Channel ayaa uga warramay sida ay u arkaan isbeddelka degmada xilligan ku yimid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga horta magacayga Maxamed Faaqid Carab baa layidhaha. Wadoonada degmada Doolowna ka mid baa. 62 guri waa jira Doolow. Aniga 60-kii baan imid iyo hadda inta ka dhexle 10 sano dowladda ku maqnama waa jooga. Ilaa dowladdii iyo hadda ka dhexle mar Doolow ay ka horumarsan tahay hadda ma jirto. Doolow xagga nabadgelyada, xagga caafimaadka, xagga hay-adaha, xagga haddaa la kuu royey nabadgelye heer bay ka gaartay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacaygu saddexan waa Saadaq Ibraahim Daahir. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku nool degmadan Doolow Soomaali ee haysatay muddo fara badan shaqo la'aan, haddana ka heshay shaqo wanaagsan. Waxaan ahay kalkaaliye caafimaad. Waxaan u shaqeeyaa hay-adaha ka shaqeeya degmada, hay-ad ka mid ah. Waxaan aad u leeyahay ama ugu dhiirigelinayaa dadweyne isku halayn karo oo habeenkii lagu seexan karo, subaxii lagu soo kici karo inay ka jirto, in also ay ka jirto maamul suuban oo degmadu ay wadato. Dhalinyaro badan oo degmada ku nool ma ahane, dhalinyaro kalaa imaado oo shaqadoon ah, kuwaas oon waxba lagu xirin, la dhihin midkan waa ree hebel, midkan waa ree hebel, si siman ama si cadaalada loo siiya shaqada, ayadoo la maro waddo imtixaanaad ay soo marahayaan iyo waddo in la hubiyo dad amnigoodu la kifaalo qaadi kara inay yihiin.
Maamulka dowladda federaalka ee ka howlgalaya degmada Doolow Soomaaliya ayaa u dejiyey istaraatiijiyad lagu sugayo amniga degmada. Waxaa jira ciidamo si gaara u tababaran iyo kuwa qaabilsan ammaanka guud ee degmada, kuwaas oo habeen iyo maalinba lagu arkayo wadooyinka iyo weliba degmada dhexdeeda iyagoo shaqooyinkooda ka qabsanaya. Degmada Doolow Soomaaliya intaad ku sugan tahay ma maqlaysay rasaas si macno darraa ku dhacda? Waxaana haddii la maqlo rasaas ay noqonaysaa mid dadka deegaanku ay su-aal iska weydiiyaan, taasi oo micnaheedu yahay in sharci adag uu ka yaallo. Waxaana haddii ay sidaan kusii socoto degmada Doolow Soomaaliya ay noqonaysaa mid soo jiidanaysa beesha caalamka iyo sidoo kale cid walba oo doonaysa in gudaha dalka Soomaaliya ay ka shaqayso. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolow Soomaaliya.